Maaragtay aan Oromada ku kacda, aan Oromo Puntland kuma kacayso. Puntland iyo Ethiopia waa saaxiibo. Puntland kuma kacayso. Dowladda Puntland iyo Ethiopia waa saaxiibo. Laakiin anu waxaan leeyahay reer Puntland, haddii aad maaragtay ay aan sheekooyin caynkaas yimaadiin, si yaroo sharafa u soo hooya, iska dareeriya, xabada ku reebina. Anigu taan odhanayo, anima maqlaysin, xabad Oromaha ku reebina, soo dareeriya. Waddankooda waa inay ka shaqaystaan, ha si sharaf leh, laakiin inigoonan dilin oon waxyeelin, si sharaf leh u soo hooya. Reer Puntland kolley maaragtay Ethiopia way isku fiican yihiin, waxay yeelayaan anigu ima muuqato, waayo Puntland bolitigeedu waa dhexdhexaad oo maaragtay xaggan marxuumka iyo balaayada iyagu shaqo kuma le moogta. Iyagu marxuumka kama amar qaataan moogta. Puntland marxuumka kama amar qaato moogta. Puntland iyo Ethiopia cilaaqaad wanaagsan bay leeyihiin. Kolkaa dadka maaragtay Ethiopiaanka waxba yeelayaan anigu ma odhanayo, laakiin hadda imika waxa soo bannaan baxay waa arday oo leh Oromada hanalaga raafo. War soo raafaan leh anigu, soo raafa adeerayaal. Anu haraafina idinma odhanayo, Axmed Bashiir haraafina idinma odhanayo, noo soo raafa, ha waddankooda ku soo shuba, soo celiye. Ha iimaan laawayaal baa idin yimide, kuwa iimaan kala waddankooda ku soo celiya. Halo, halo.
Ah,
Ha.
Salaam.
Calaykum salaam. Hay, salaamu calaykum way tiri, wayna goysay. What's going on? Iimaan laawayaal, iimaan laawayaalka inii yimid ku soo celiya waddankooda. War may maqashaan? Si yaroo sharaf leh. Ha waddanka yaga, waddanka yaga wax kastoo la cunayaa. I don't know waxa iimaan laanta halkaa geysay, anu ma garanayo. Iimaan laanta halkaa geysay anu ma kasay. Qofkii salaamu calaykum bay tiri, way goosatay. Alla waa odaygii, waa holay, holay kale oo oday maxaa ka galay Soomaali balaha oo Soomaali ah, maxaa ka galay Soomaali? War holay u tagtay adigu, holay waxa lagu electric baa lagu dhajiyaa la yidhi. Adigu anuma holay, anigu holay anaa ka weyne. Holay waa nin yare niyaa Asma, anaa ka weyn holay mogtahay. Holay waa nin yare. Adagisa Asmay, holay electric baa lagu qabtaa la yidhi oo maaragtay wakaa odaygii waa la jaanjaamiyaa la yidhi, sinta electric loogu wadaa la jaanjaamiyaa la yidhi mogtahay. Kolkaa xaalku waa saas. Warka manaan gelin weli, warku hadda wuu soo socdaa. Warku maaragtay warar badan baa jira maanta. Isku shaandhayn Abiy Axmed barti BB du isku shaandhayn weyn bay sameeyeen, aad iyo aad u weyn iyay sameeyeen. Isku shaandhaynta horta anigu waan ku farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Waayo maxaad ugu farxay hadday tidhaahdaan, Ayatullah Axmed Shide isaga maaragtay meeshii waa laga qaaday, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu la kacay. War warkama maqashaan dee, warka haddaan isinayaa bogta dargeysa. Ayatullah Axmed Shide waxa la daloola waa uu dallacay oo maaragtay wasiirkii arrimaha dibadda uuna u qalmaa. Waxaad dhegeyso, wasiirka arrimaha dibadda aad iyo aad buu ugu qalmaa. Axmed Shide hadduu helay meeshiisii. Waxaad dhegeyso, Axmed Shide meeshii uu maaragtay qaban lahaa ee runta ahayd hadda unbaa lala helay. Intii hore lalama helin. Wasiirka maaliyadda iyo waxyaalaha la yaa laga sheegin, waxaas umuuna qalmin. Axmed Shide wuxuu qalmay wasiirka arrimaha dibadda iyo uu qalmay, meeshiina uu ku fadhiistay. Balaad dhegeyso, wallahi aad baan ugu farxay horta Axmed Shide. Waxaan leeyahay congratulation baan leeyahay Axmed Shide. Waa meeshii aan ma aragtay la reebnay hadduu taagan yahay. Maxaa la xidhay? Waa la xidhay baad leedahay. Maxaa la xidhay abti? War waa la xidhay baad leedahay. Maxaa la xidhay dee? Iga qallee, maxaa la xidhaad sheegaysaa? Bal hadda dhegeyso, kolkaa BB ishaandhayntii ugu weynayd yaa lagu sameeyey. Ha iga degdegina, Warku si fiican buu soo socdaa. Warshaashada ii garaaca nimankiina halkan ku jira oo maaragtay isturtuura oo gaadhsiiya. Mucaarad haddaad tihiin waxba ii garaacina. Maxaad dhegeyso, inta mucaaradkaan igu hayn ha ii garaacdo shaashada. Maxaad dhegeyso, hoolay hoolay, haa, waa la xidho hoolay, waa inta la xidho baa war ma xidhid quraataa, waa xarig electriga dabada laga geliyaa la yidhi. Sheekaad haysaa odaygii. War niyo nimanku ma xishoonaya, odayga intaa leeg bay maaragtay dabada ka geliya xarig electriga, waxaas waa ceeb weeyaan. Waxaad dhegeyso, odaygii oo jaanjaansan unbaa soo baxo, waxaa la yidhi un war waxay ku rakibeen, ma cajalad bay ku rakibeen baa mogta. Isagoo jaanjaansan unbaa soo baxo, Somaliland unbuu ku soo baxay. Dee naf baa ka hadalsiisa adeer. Hilibka doofaarku waa xalaal hadday naftaadu halis gasho oo hilibka doofaarku ku daweynayo, waad cuni oo waa xalaal. Hoolay inuu saa yidhaa xalaal bay u ahayd. Bal aad dhegeyso, anu lama yaabayo dee nin la helay adeer wuxuu doonay buu iskaga abataqi, ma ogtahay, naftiisa siduu u badbaadin lahaa. Oramada Puntland waa dad masaakiina, waa runta, waa dad masaakiina, laakiin haba saate kuwa yar oo qaylqaylino mararkin. Puntland ma taabanayso. Puntland ma taabanayso, waan iska ogaayde. War inta ay wax dhacayeenba Puntland oo Oromo taabanaysa mana arag saaxib. Runtaa fiican maaha. Haddaana nimanku waa Daarood anaa odhanayn, nimanku waa Daaroodun haddaanan odhanayn, Puntland sharaf iyo cisi bay ku leeyihiin Oromadu. Weli ma maqal Puntland oo dad Oromaha lagu leynay, ma maqal. Meelaha kale oo dhan waan maqlay, laakiin Puntland weli ma hayo taanu. Haddaanaan dee maaragtay isxaasidayn oon xaasidkii daaroodnimada aniguna aanan la imanayn. Raadagayso, Puntland weligeed intaa aan joognay taariikh laguma hayo Puntland oo Oromo laynaysa oo Oromo dhibaataynaysa, lama hayo hadda taariikhda intaan joognay weyaan. Haddana kamaba shaki qababa, waayo meesha kii xumaaye maaragtay qoladii Khaatimo isku sheegay, khatimada Allah ka qaadee, maaragtay u hadlayay, afhayeenka u ahaa, waa kii lahaa Oromada maaragtay ha la laayo oo ha laga saaro waddanka oo maxay maxay buu lahaa. Waa kii Khaatume kuwii jaawareeray bayaan, waa kuwaas, waa kuwii jaawareeray moogtahay, jaawareer bay ku jiraan moogtahay. Ilaa hadda meel ale ku hagaagan bay garan lahayin moogtahay. Oromada ha la laayo oo Oromada saa la sameeyuu lahaa moogtahay. Reer Puntland no way. Nimankaa ma jeerteen adeer sharaf bay leeyihin. Waxaan Ilhaan Cumar ahayn majeerteenku sharaf bay leeyihiin. Ilhaan Cumar laakiin sharaf male, way dhimatay, wax dhimatay weeyaan. Laakiin waan ka tuuraynaa iyadana meesha, si degdega ayaan uga tuuraynaa. Waayo communityga Minnesota maaragtay Direed tallaabo waa inay qaadaan meel kasta oy ku qabsanayso xaflad in maaragtay la galo oo maaragtay Ilhaan Cumar maaragtay xafladeeda laga xumeeyo, markay doorashadu timaadana Ilhaan Cumar laga footeeyo. Maxaad dhegeyso, waa inaad maqashaan communityga Minnesota jooga dhammaantiin ee ummadda Direed. Naagtaasi hadday mar dambe nagu soo noqoto, wallaahi inaad wax dhimatay aad tihiin. Waad dhinteen, waad dhimateen, ma noolidiin. Waxa weeye Minnesota, gobolka Minnesota waxa ugu badan Dir baa ugu badan, ummadda Direed baa ugu badan. I don't know halkay martay sheekadoodu, halkay martaan ma garanayo. Waayo Oroma meesha ugu badan, Oromana gacantay ku qabsan kari lahaayeen oo maaragtay waa laga footayn lahaa. Ila waxay haysataa maaha Soomaali oo ku dhaata, waxay haysata Oromo iyo Soomaali oo wada socota iyay heshay codkii mogtay, yaa cod siisay naagta maanta qabyaaladaynaysa ee qabyaaladda afuufaysa. Oromo iyo Soomaali oo wada socota iyo cod la siiyey. Maanta qabyaalad bay la soo baxday, anaa Daaroodaay bay meesha la soo taagantahay. Aad dhegeyso, kolka anu waxaan.